Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan nin dhowaan la sheegay inay shaqaaqa ka kacday oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya, ambaba xog ayaa kasoo kordhay ninkaasi oo ay eheladiisii ay la hadleen warbaahinta. Daawadayaal, waa aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Dhanka kale, kooxaha Al-Shabaab ayaa gobolka Galgaduud qaybo idil gacanta lagaga dhigay, waxaana weli kusii ruqaansanaya ciidamada dowladda ambaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Iyadana faahfaahin ayaan idinka haynaa. Dhanka kale, waxaa la tilmaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ninka ugu tunka weyn siyaasiyiinta dhanka mucaaradka ahna xildhibaanka waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure ayaa la tilmaamaya inuu khilaaf xoogan oo gacanka hadal ku dhawaaday inuu soo kala dhexgalay. Laftigooda waa aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo gacan saar fiican lale ambaba xidhiir fiican lale dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in uu ku guuleystay in gobolka Gedo uu geeyo dad asaga matalayo oo ka socda maamulka Jubbaland. Magaalada Nairobina waxaa ka dhacay shirar waaweyn oo looga soo horjeedo guud ahaanba maamulka Jubbaland, waxayna ballan ku qaadeen in ay shafka u dhigi doonaan dowladda uu hogaaminayo ambaba maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan. Waad ku qada dhigi doontaan iyo weliba shirka ka dhacay magaalada Nairobi. Aan u gurgurano dhanka Somaliland, waxaa la tilmaamayaa in shaqaqa ka kacday nin darawal oo hadda ka hor aan baahinay ay weli taagan tahay. Ninka ehelkiisa ayaa waxay la hadleen warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan idinka haynaa faahfaahin qaabkii wax u dhaceen iyo weliba xaalka meesha uu marayo. Qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya waa inoo soo socdaan, balse kan aan ku horeyno ee ninkani muxuu ah, ninka lagu magacaabo Mahdow, adoo soo dhawaanaya marka hore.
Fargodow, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Ninkaas in badan bay wariyaasheen ay ka hadleen.
Warbaahintu Haye.
Warbaahin fara badan oo kale Soomaaliyeedna way ka hadasha. Ninkaan nin darawal u ahaa, booliisna wuu ahaa, gaari buu waday, ciidan buu ku waday.
Ko.
Waxayna ahayd sanadkii hore 18-kii May ee Somaliland sideedaba ay u dabaaldegto oo ay dhahdo Somaliland xornimo ka qaadana. Ninkaas gaadhigii uu waday xilli roobroob dhiiqa dhiiqana way ahayd. Gaadhigii wuu gadoomay ninkaas, wuu la gadoomay. 11 nin way ku dhaawacmeen, laba qofna way ku dhinteen. Asaga laftiisa dhaawac baa soo gaadhay. Ninkii waa la xidhay, xabsigii ninkii la geliyey. Ninka dhaawac buu ahaa, garab buu ka jabnaa markaas.
Ko.
Qaybta xagga dhabarkaana waxaa kasoo gaadhay dhibaato. Ninkii asagoo xanuunsanoo noocii waa la xidhay, lugahana waxaa laga xidhay silsilado, daawo fiicanna muuse helin. Marka dambe ninki waa sakaraaday, ehelkiisi baa imaaday. Ehelkiisi waxay ka codsadeen xabsigii dadkii maamulahayay inay ninkaa bal isbitaal la geeyo, la baaro. Ninkii waa lasoo baaro, dhabarkan baa laga qala, waxaa laga soo bixiyey lafi iyo wax isku wada burbura ayaa laga soo bixiyey. Kadib waxaa lagu soo celiyey meeshii xeradii uu ku jiray ee asluubta uu ku xidhnaa, meesha ku xidhnaa oo brisonka ayaa lagu soo celiyey. Dhakhtarkii ninka wuxuu usoo qoray inuu ninku uusa socdo, maadaama ninku tiirka dhabarka iyo duudada isku xidhka uu ka jajaban yahay. Ninka wuxuu yidhi waa in isu socod u helo sifuu cagihiisii usoo dhulka ugu dhigto. Nimankii meeshay ciidankaana way diideen in ninka laga furo. Ninki marka waa la xidhay, silsilada labada lugood, silsilada waaweyn oo furayo waaweyn wata yaa lugaha laga xidhay. Ninka qaarka dambe buu ka barara.
Haye.
Infection buu qaaday, tetan u qaaday, qaarka dambe o dhan ba yaa istaagay.
Haye.
Lafihii iyo wixii o dhan ba kulli dhacaan qaada.
Haye.
Ninkii sidii buu u yaalla, wixiina way ku xidhan tahay. Dadkii ehelkaaba hadla. Dadki waxay dhaheen maadaama ninkan uu jajabaya silacana uu yahay, nin carari karana uunsa ahayn, xadhkahan iyo waxaan ku xidhana biraha ha laga furo. Waa loo diiday. Ninkii hadda nin dhintayna ma aho, nin noolna ma aho. Walaalkiibaa ka hadlay. Wuxuuna sheegay ninkaas inuu tirsi lahayn, qaarka dambena inuu baraleysi kaaga darane. Ninkaas nin wuxuu ahaa dowladda u shaqaynaya, saa loo gelayo, nin dambiilaana muuse ahayn oo dad laayo gacantiisa xabad oola dhaci ma ahayn. Nin wadanka ee Somaliland hadda dhibaato usoo jiiday oo wax dowladda lid ku hasabiyana ma ahayn, laakiin nin xirfadlo oo dowladda u shaqaynayay oo accidentii xagga Rabbi ka imaatay galay buu ahaa. Sabab sidaas loogu ciqaabana ma baysa jirinba. Intaa waxaa sii wehelisaa ninka afar qof oo kaloo la dhalatay ee dowladda ku jirta oo qeybta Gooja Cadda fadhido dagaalamaysa. Ninka waxaa lagu magacaabaa Aadan Cabdullaahi Cali. Waxaa kaloo ku jira Cabdirasaaq Cabdullaahi Cali oo walaalkii oo militariga ku jira. Waxaa jira nin lagu magacaaba asagana Bashiir Cabdullaahi Cali oo walaalkii asagana military ku jira. Labadu waa ragga wax wey technicada weyn madaxa ka saaran ee ridahaya.
Waa garta.
Bashiir Cabdullaahi Cali wuu dhaawacma.
Ko.
Dagaalkii ugu dambeeyey ee magaalada Lasacaano dagaalka lagu soo qaaday magaaladaas maalinkaas u dhaawacma. Ee Labada lugooda dambe yay xabad kaga dhacdo. Haddanana cararka ciidanku cararay, gaari rifaas gadaal gadaal loo wado, yaa haddana labada lugood dambe kasii maro, dhudhumada dhuma baraf noqdo, waa walaalkii oo kale.
Waagi.
Hadda wuxuu asagana waxaweye isbitaal ku yaala, waa sakaraad. Waxaa sii wariyay Maxamed Cabdullaahi Cali nin laho oo asagana wuxuu jira qaybta Gooja Caddo, asagana fadhiya.
Oo weliba ku jira.
Wuu ku jira asagana, qori weyn oo markaad aragto afar dhuumood oo haysta oo ragga rida wey darawalna ka yahay.
Marka waa heer wada military.
Waxaa jirta ayaan ayadana gabadh la dhaho ayadana Cabdullaahi Cali oo walaashooda oo iyadana kamid a ciidanka kamid a. Aabahood wuxuu haba lagu leeyahay ciidanka SLM, ma garanaysaa? Ee Somaliland ay leedahay waa jabhada, way soo dagala xornimada aan usoo galay waxayaan. Ninkii soo halgamay intaasoo xabad baa ku dhacda. Waxaa la yidhi asaga waxaa khalkhal maskaxda ku dhacay, xabadihii wixii ku furmi jiray, asagana xaafaddu jooga wax ayuu u baahan yahay.
Oo waaba xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan yahay. Reerka waxaa soo halgan marahaya ciidanka ku jira ama waxaanoo dhibaataa dowladda u marahaya ku jira, yuu Muuse yuu ka xishoon waay oo hadda walaalkood oo hadda accident galo, lagu bira kaga xidho, sakarada sii dilaya. Beeshaas waxaa weeye ninkaa ka dhashay beesha Habar Jeclo. Habar Jecladu sibaa loo aragsan yahay. Ayaduna waxaad moodaa dad diirahaya ma aho. Gabadh wariye oo waxaa jirta beryahanba iyaduna saasiga looga hadlayay.
Oo la yidhaahdo Bishaaro Banda.
Bishaaro Bandaa jirta. Ayadana jeelka Hargeysay ku jirta. Waxaa la sheegayaa habeentaa inay jirtid loo geysto. Weliba waxaa la sheegahayay inay Kufsi iyo faraxumeyn loogu dara.
Kufsi loogu daray.
Halkay ku jirtaa waa birmageydo. Waxaa kaloo birmageydo ay qabteen reerku sidiisaba dadku waxay ku dhaartaan caruurta iyo makasta iyo odayaasha madaxda lagama galo. Uwaaska beesha ay lahaydna waa la qabto, Burco laga qafaasha. Asna xabsi buu ku jiraa. Habeendan waa la garaacaa. Marka beel dhan oo Habar Jeclo la dhaho waxaad moodaa inuu Muuse si gooniya uu iskaga hurgufayo oo leenayo.
Laakiin su'aal baan ku weydiiyey. Sida aad tilmaamayso ama xogaha soo baxayaba in Gooja Cadda waxa ku sugan ee ugu faraha badan ee difaaca hayaba dagaalka Ismaaciil u galahaya inay iyaga yihiin.
Hadda beesha Habar Jecla hal qoys baa doon shan ruux difaaca kaga jiro, dhammaantoodba waa ciidan bandhig meeshay ku jiraan. Ayagoo saa ay yihiin wax respect Muuse siinin. Muuse ka Muuse xisho.
Ayagu ugu daran.
Ayaga baa ugu daran laynaya. Mar waxaan leenahay Habar Jeclo waxaa dul fuushay kabad baa lagu daday oo lagu huwiyey, maadaama uwaaskiinina la laynayo, gabdhihiinina la kufsanayo, raggiina dagaalka ku jirana intii lasoo qabto bilaash macna la-aan dembi ayn gelin layska xidho lagu laynayo. Waayo dad wayba dhinteen. Laakiin dad way dhinteen, nin nool, laakiin hadda asaga dunoli in la badbaadiyo soo fiicno. Ninka ilaani asaga wuu nool yahay, dad kale way dhinteen, accident bay ku dhamaadeen, asaga muusan laynin, tii Rabbi baa ku imaatay. Asaga sababta loo dilay maba jirtaba. Haddii ayagu sharciga lay leeyihiin ninka wuxuu la gediyaa dowladdu aysan bixinaynin oo dhiiggiisa ay bixinaynin, ay ninka dhiigga laga bixiyo banaanka la keeno, dembi muusa gelin. Laakiinse waxaad moodaa dee Muuse nin Ilaahay ka xishoona ma aho, nin dadka tolkiya respect iyo xishmad siina ma aho. Waxaan dhihi karnaa waa 70 jir uun faasiqa. Waxaadna moodaa inuu ummadda isku dirahayo oo hadda nac uu abuurayo.
Marka Mahad Colaadow, dhanka militariga iyo siyaasadaad ka faallootaa, ma isleedahay dad badan ba waxay aaminsan yihiin Muuse waa markii waxii Somaliland la oran jiray ama Ingiriis ma garanaysaa xadkii ha noqoto ama mid kaloo iyagoo samaystaan ha noqotee, Somaliland me bahalkii la oran jiray, maamulkii la oran jiray, Muusa sideedaba ku tukaday oo soo afjaray janaasadoodii, ma isleedahay?
Wuu burburiyeyba. Dowlad bay haabanhayeen in ay noqdaan. Weliba aad bay ugu soo bidhaamaysay.
xilliga Xilliga Siilaanyo weliba aad
Way soo muumuuqatay hadda qaabka ay u dhaqanhayeen. Laakiin hadda waxaad moodaa nin dictator oo military in lagu sii daayay. Ninkaa dhibaatada uu dadkan Awdal State waad ogey dibka loo geysta dhinacoo qaylaya. Reer Laasacaanoodna de way kululaadeen, waa raggan dagaalamay hadda ee waxaan hadda kubanaan qof ay ku dhimanta ee dhibka bilaaba. Habar Jeclada hadda waartay waxaanu ku hayaa. Marka dadkiiba asaga kala caydhinaya ninka dowladda dadkiiba uu kala caydhinaya.
Qolada marka Habar Jeclaa soo ma haboonaatay laftigooda in calanka buluuga iska qaataan? Cidda xanaaqda balin waa qaadataa.
Hadde inay raganimada muujiyaan, afar wiiloo xanaaqda oo xabad maalin magaalada bartankeeda ka rida, Burco dhow dhow ka siisa unbay balaa yihiin. Laakiin waxaad moodaa inuu xiniyaha mar hore ka saaro.
Heerkaba.
Reerkaba xiniyaha laga saaro mar hore.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni xubinteeni faaqidaada ayaan ku guda jiray. Waxaa jira in dhanka kale Axmed Madoobe ah oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamaya in maamul cusub uu geeyo gobolka Gedo, waxaana kala shaqaynaysa dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sirta ku duugan iyo weliba arrimahan iyo weliba reer Gado oo kacsan oo tilmaamay inay jabhad sameynayaan, dagaal xoogan ay ku qaadan doonaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaan idiin haynaa. Haddaba bal Axmed Madoobe iyo Angalo maxaa iyaga xaggee kala marayaan?
Axmed Madoobe saad oola socotaba horta waa nin kharib ah, waana dictator.
Waa garta.
Waxaad la socotaa dowladda Sheekh Sharif oo jirta inuu madaxweyne noqdo.
Waa garta.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif baa tartama.
13 sano ku dhawaad ba haystaa.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif yaa tartama.
Waa garta.
Xasan Sheekh baa guuleystay. Wuu fadhiyey.
Wayna istirnaa asaga Sheekh Shariif way isdagaaleen, dagaal ba dhex mara oo sidan bay isku dhaceen.
Waa gartay.
Haddanana Xasan Sheekh baa soo galay oo ku guuleystay doorashada iyada ahayd. Xasan Sheekh say isku dagaalsanaayeen, waa dhammaaday waqtigiisii. Xasan Sheekh iyo Farmaajo tartama, Farmaajo guuleystay. Haddanana sidiibu u fadhiyey. Waxaa haddana soo bilaabay Xasan Sheekh mar labaad hadda soo laabtay iyo Farmaajo tartama. Xasan Sheekh hadda soo guuleystay. Inta Axmed Madow uu fadhiya, weligii doorasho Jubbaland lagama qaban. 14 sano ama 5 sano wax ku dhow yuu meeshaa haystaa. Kaaga darane, Jubbalandta lagu sheegahayo wuxuu gacan ku hayo ma jirto. Meesha kontaroolka ciidanka AMISOMku degan yahay oo dhuxusha la yidhaahda Kismaayo laga galo oo halka haddii aad dhaafto oo banaanka u baxdo, Shabaab baa ku diiran oo ku laqi.
Waa gartay. Aw ciidamada Jubbaland?
Ciidamo Jubbaland la dhahmaba jiraanba.
Hay.
Dhowr xabo asagu isku wareejiyey oo qaybna booliis, qaybna military oo magaalada gudaheeda jooga yaa jira oo asagu muwaarideeyey. Asagoo dekedaa wixii kasoo baxay meesha garoonka wixii uga soo gala halkaasuu iska biishaa iyo waxa Imaaraadku ay siiyaan oo meeshaas ka qaataa. Gobolka la dhihi jiray Jubbada Dhexe gacantu ka baxay oo ma joogo weligiiba, Shabaab baa iska haysta oo uu maqan yahay. Gedo ayadoo sheekadeed bay iska dah. Hadda wuxuu sameeyey in uu maamul soo magacaabo. Asagii reegadana way isku dhacsan yihiin ilaa 5 sane oo hadda Farmaajo u joogay, way isku dhacsan asagii reegada. Reegadu hadda maamul usoo asaasa. Maamul hadda kahor reegada markay jiraan dagaal buu reegada geliyey. Dagaalkaa wuxuu u dhexeeyey Indhakorey yaa dagaalka soo qaaday oo asaga xaggiisa ka socday iyo rag Maxamuud Sayid ay la jiraan yaa dagaal soo qaaday. Dagaalkaa waa laga guuleystay Axmed, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Waa kii banaanka uu iska mara. Reegada markaa naasnuujin waxay ka helayeen madaxweyne hore jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Shirba hadda wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo.
Waan soo soconnaa.
Haye.
Hadda calaa kulli xaasil Farmaajo waa tegey oo reegada naasnuujin ka helayeen. Hadda maamul buu u sameeyey. Wuxuu dhahay maamul baan inay sameyn.
Ayagii buu kala qaybiyey.
Ayagiina way diidan yihiin. Ayagiibu ku dhex ugu kala qaybiyey. Nin la dhaho Macalimow oo guddoomiyaha hore Gada ahaan jiray, burasaafka ahaan jiray, yuu hadda u magacaabay, iyo nin keeloo la yidhaho isagana Canjeex oo asagana hadda guddoomiyaha ka dhaca. Raggii buu guddoomiyaha ku-xigeen labadiiba oga dhigay. Maamul buu u dhisay. Maamulka ha dhisay, reegada dhan ninka ma ogolo, way guuxi hayaan. Indhakorey iyo ninka la dhihi jiray odaygay senatarka isheg Fartaag, ragay ku jiraan waa ragga maanta shirka qabanaya oo ayagana xalay magaalada waxay qabteen Garbahaarey. Waxay leeyihin waxaa waxba kama jiro. Marka hadda waxaad moodaa reerkii ree Mareexaanka ee reegadaha inuu xabadda isku dhiibay oo mar hore wuuba isku laayee, mar labaad buu leeyahay haddana isku laaya. Waxaan dhihi karnaa Axmed Madoobe maamul goboleedyadu intuu ka dhacayay doorasho ay ka dhacaysay, weligii asagu doorasho lalama gelin, wuu un fadhiyaa un. Dhulkii asaga uu matalaya u lahaay, beel ahaan u lahaay oo Jubbada Dhexe kamid tahayna, waayo maqaantoo Shabaab baa haysta. Marka waxaan dhihi karnaa Axmed Madoobe waa masiibo un loo soo diray Jubbaland oo kaalmana ka helaya dhinaca Kenya.
Su-aal hadda marka waa waxaa jira Shido oo asaga laftigiisu fikir kaa duwan qaba, waan siin doonaa Shide, laakiin bal waxaan rabaa shirarkan ka socda magaalada Nairobi maxay u muuqdaa iyagu? Ma niman wax qabanaya ma u muuqdaan iyagu?
Sidoo la socotaba, dadka haddii dhexda lagu dhufto, marka dambe waxay noqon lahayeen laba maado: inay qayb samraan iyo inay xabad ay ka dhibaa isdagaalaan. Hadda meesha waxa ka muuqda dagaal baa kasoo socda oo reegada la isku dhiibi doono. Waa gurub Axmed Madoobe u wato iyo gurub ka hor imaadsan. Marka waxaan dhihi karnaa reegada xabad iyo dagaal buu hadda gelinaya, waana islayn doonaa. Axmed Madoobe baana iskugu dhiibay.
Waa oo mas-uulka aad leedahay.
Ha.
Shidow, adigu maxaad ka leedahay markaasi? Axmed Madoobe waa run, dhowr iyo toban sano meesha fadhiya, maamulkiisii magaalada Bu'aale iyo deegaano horle ma USA qabanin, ciidamo fara badan oo daraawiisha magaalada Kismaayo ku sugan. Waxa weeyaan dekada intaa kasoo baxday iyo maamulka iyo intaa unbaa meesha lasku haystaa. Marka miyaan la dhihi karin siduu sheegahayo Mahad oo ka faallooda siyaasadda iyo militariga, wuxuu sheegaya wax dhaba soo lama dhihi karo?
Horta adna hal baan kaasi, asna hal baan kaasi.
Haye.
Horta adigu wanaad si werinimo hadasho.
Haye.
Hadda waxaa tiri Kismaayo intaan baa lasku haystaa, dhuxushaa tiri.
Haye.
Adu madaxa xaqiiqo hayin.
Anu Kismaayo waan tagay.
Kismaayo aad tegtay, Axmed inta dhulow ka taliya mataqaanaa?
Ma dhaafsiisanaa.
Axmed Madoobe laga bilaabo magaalada Dhobley ilaa Kismaayo qori buu ku xoreeyey.
Haye.
Waa xor dadkaasi, deegaan ay maanta dhulkaasi ku yaalla oo ay xooga argixisadu ay ka taliyaan ma jiro.
Haye.
Magaalada Kismaayo oo ah caasimadda saddexaad ee Soomaaliya hal maalin qaraxna kama dhaco, waa magaalo amni ah. Banaanka haddaad habeenkii saxda hataa dukaanka dubalkana wax saa kula hadlay male.
Laakiin
Dhiig loo huray iyo naf loo waayay ayaa ammaankaasi lagu sugay. Gobolka Gedo Axmed Madoobe asagaa xoreeyey, haddana asagaa maamul u dhisay xor aha, xortaasayna ahaan doonaan. Gado waa la kharibay. Gado waxaa ka reebay Soomaaliyada kale ama Jubbaland ka reebay oo horumarkeeda dib u dhigay waa maamul xumadii dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Haye.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gado waxay aan jirtay meel horumarkeedu shaqeeyo, 10-ka degmo ay ka kooban tahay bay amni yihiin, Ayaa iyo Jubbaland ayaa loogu yimid. Maamulkii halkaa joogay ayaa weerar cir ah lagu soo qaaday, hawada laga xiray, maamulka waa la kala diray, kuwa caloosha u shaqaystayaasha halkan. Hase yeeshee dowladda Jubbaland ee Axmed Madoobe hoggaan ku hayo waxay ku guda jirtaa hadda halkan sane ee Farmaajo intuu maqan yahay sidii gobolkaasi xoogagii xaaraantahay lasoo geliyay looga sifayn lahaa. Wayna bilaabatay. Maamul xalaalan hadda la magacaabay oo degmooyinka dhan loo magacaabay. Laakiin nin caloosha u shaqaystayaal oo mushaar qaadan jiray wuxuu qurbo ka qeylqaylay Jubbaland waxba kama qaban karo. Xoogaga Nairobi ku shiray Jubbaland waxba kama bedeli karaan. Jubbaland waa saddex gobol, argagixisadu wax yar bay haysataa oo magaalooyin yar yar ah, magaalo yaroo Bu'aale ka mid tahay. Xoogagaana waa loo sii socdaa. Xoogaan argagixisaduna xataa Bu'aale xataa saacadan argagixisada kuma sugna, dadku si xor u shaqaystaan. Argagixisada waxna magaalada ka gataan, duleedkeedana way aadaan. Wayna og yihiin inay ciidamada Jubbaland, daraawiishta iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadoodna ay kusoo dhow yihiin. Dhulka Jubbaland waxaa la dhihi karaa maanta 90% waa xor baa la dhihi karaa. Axmed Madoobe cid aan ahayn oo Jubbaland u dhaantana lama heli doono. Magaalku Axmed Madoobe ka tago Jubbaland ayaana la ogaan doona Jubbaland waxay ahaan doonto.